Beelihii ugu badnaa oo hubkooda wata ayaa maanta u ruqaansaday jiidaha hore ee dagaalka magaalada Laascaanood. Dhoolatus aan caadi ahaynna ku soo bandhigay aargada magaalada Garowe. Beelahan hor leh ee ku biiray dagaalka magaalada Laascaanood ayaa ka hor inta aysan u jihaysan jiidaha hore ee dagaalka, waxa ay fariin hanjabaada hawada u mariyeen hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in ciidankiisa uu kala baxo guud ahaanba gobolka Sool. Sheergareeya saaxiibayaal, warbixintan degdega waxaan kaga hadli doonaa gurmadyadii ugu xoogganaa oo saacadihii lasoo dhaafay gaaray ciidamada SSC, xaalad aan caadi ahayn oo maanta ka jirta Laascaanood iyo dagaal laga cabsi qabo in mar kale uu halkaasi ka qarxo. Dagaal culus oo xalay ka dhacay xerada Gooja Cadde, ciidamada SNM oo kala shakiyey, maxaa khasaare ah oo ka dhashay dagaalkaasi iyo rasaasta saacadihii lasoo dhaafay laga maqlay gudaha xerada Gooja Cadde. Ciidamo ka tirsan militariga Somaliland oo xalay saq dhexe isaga baxay xerada Gooja Cadde, kuwa oo la la'yahay halka jaan iyo cirib ay dhigeen, iyo ciidamadan oo loo badinayo in ay ku biireen ciidamada SSC ee haatan isku diyaarinaya duulaanka culus ee mar kale lagu qaadayo ciidamada militariga Somaliland. Dhinacyadaas ayaan warbixintiinan ku dul istaagi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-keena Facebook ee Wardoon TV, waxaan idinka codsanaynaa inaad follow-na soo dhahdaan, muuqaalkan sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina kale ee baraha bulshada. Aad baana u mahadsantihiin. Warbixintan guud ahaanba waxaan kaga hadli doonaa xaaladaha haatan ka soo cusboonaaday dagaalka magaalada Laascaanood. Beelihii ugu badnaa oo hubkooda wata ayaa saacadihii lasoo dhaafay u ruqaansaday jiidaha hore ee dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhoolatus aan caadi ahayn ayay ku soo bandhigeen aargada magaalada Garoowe, waxaana ay halkaasi ku soo bandhigeen gaadiid iyo sidoo kale hubka markaasi kala duwan oo ay uga qayb qaadanayaan dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood. Beelahan hor leh ee ku biiray dagaalka ayaa inta aysan u jihaysan jiidaha hore ee dagaalka, waxa ay fariin hanjabaada hawada u sii marsiiyeen hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi in ciidankiisa uu kala baxo guud ahaanba gobolka Sool, haddii kalena ay tallaab degdeg ah qaadi doonaan sida haatan muuqato. Ciidamadan ayaa waxa ay ku biirayaan ciidamo kale oo horay markaasi ugu biiray dagaalka u dhexeeya militariga Somaliland iyo sidoo kale jabhadda SSC, kuwa oo difaacanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo guud ahaanba gobolka Sool. Xaalad aan caadi ahayn ayaa maanta ka jirta Laascaanood, iyada oo sidoo kale laga cabsi qabo in mar kale halkaasi uu ka qarxo dagaal faraha looga gubto, isla markaana u dhexeeya militariga Somaliland iyo sidoo kale jabhadda SSC Dhulbahante. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in haatan ay sii xoogeysanayaan gurmadyada labada dhinac soo gaaraya. Dhinaca kale, dagaal aad u culus ayaa xalay ka dhacay xerada Gooja Cadde, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada SNM. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in dagaalkan uu salka ku hayay kadib markii ay kala shakiyeen ciidamada militariga Somaliland, kuwa oo la sheegay in markii dambe ay rasaas dhex martay. Dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in rasaas aad u fara badan ay markaasi ka maqleen gudaha xerada Gooja Cadde, waxaana wararkii ugu dambeeyey hadda ay xaqiijinayaan in ciidamo xalay saq dhexe ay ka ruqaansadeen xerada Gooja Cadde, kuwa oo la la'yahay halka jaan iyo cirib ay dhigeen. Lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkii xalay ka dhacay gudaha xerada Gooja Cadde, hase yeeshee ciidamadan haatan markaasi rasaasta dhex martay ayaa la sheegay in ay markaasi kala shakiyeen qaarkood, kuwa oo haatan xerada ka baxsaday. Xaaladihii ugu dambeeyeyna waxa ay sheegayaan inay haatan suurtagal tahay in guud ahaanba xeradaasi bandow lagu soo rogo xilliyada habeenkii oo aysan jirin cid ka bixi karta. Haddaba daawadow, qaybta hoose ee qoraalada ee commentiga aragtidaada ku soo dhiibo xaaladahan ka soo cusboonaaday magaalada Laascaanood. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.